Internetku wuxuu isku xiraa adduunka. Laakiin mararka qaarkood wuxuu noqdaa meel ay ku dhuuntaan makhluuqaadka ugu sharta badan. Sannadkii 2012-dii, mid ka mid ah dembiyadii ugu naxdinta badnaa ee casrigan ayaa ka dhacay internetka ilaa nolosha dhabta ah. Fideogan waxaan kaga hadli doona ugaarsigii dilaagii ee Luka Magnotta. Wax walba waxay ku bilowdeen si qarsoodi ah. Fiidiyowyo naxdin leh oo muujinaya nin dhibaataynaya xayawaan ayaa bilaabay inay ku faafaan internetka. Koox dad ah oo internetka wax ka baara ayaa bilaabay inay is-abaabulaan. Waxay rabeen inay aqoonsadaan ninkan ka hor inta uusan dhibaato weyn geysan. Magacyo badan ayuu isticmaalay, laakiin mid ayaa soo noqnoqday: Luka Magnotta. Bishii Maajo 2012-dii, cabsida ugu weyn ayaa rumowday. Muuqaal aad u fool xun oo cinwaankiisu ahaa One Lunatic One Ikbiki ayaa la soo geliyey internetka. Wuxuu muujinayay dilka naxariis darrada ah ee loo geystay arday jaamacadeed oo Shiinays ah oo lagu magacaabi jiray Junlin. Dhowr maalmood kadib, xarunta booliiska ee Montreal waxay heshay wicitaan naxdin leh. Gacan iyo lug bini'aadam ayaa boosto ahaan loogu diray xafiisyada xisbiyada siyaasadeed ee waaweyn ee Kanada. Baaritaan degdeg ah ayaa bilaabmay. Booliisku waxay si degdeg ah u xiriiriyeen qaybaha jirka, muuqaalkii internetka iyo dhibanaha, Junlin. Eedaysanaha: Luka Magnotta. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd, wuu baxsaday. Halkan waxaa ka bilaabmay ugaarsigii caalamiga ahaa. Magnotta wuxuu u duulay Baariis isagoo isticmaalaya magac been abuur ah. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dembiilayaasha loogu doonista badnaa adduunka. Wakaaladda dembiyada caalamiga ah ee Interpol ayaa soo saartay Red Notice, ogeysiis cas, taasoo la micno ah in booliiska adduunka oo dhan laga codsaday inay soo qabtaan. Booliiska Faransiiska ayaa helay raadkiisii. Waxaa laga arkay hoteel ku yaal Baariis iyo dukaamo. Wuxuu isku dayayey inuu beddelo muuqaalkiisa, laakiin wejigiisa wuxuu ahaa mid dunida oo dhan laga yaqaanay. Wuxuu ka tegay Baariis wuxuuna bas u raacay Jarmalka. 4-tii Juunyo 2012-dii, magaalada Berlin. Nin indho fiiqan oo ka shaqaynayay maqaaxi internet, Internet Cafe, ayaa arkay nin u eg midka uu wararka ka daawanayay. Ninku wuxuu si deggan u fadhiistay kombiyuutar. Muxuu samaynayay? Wuxuu Google ka raadinayay magaciisa. Wuxuu akhrinayay wararka ku saabsan ugaarsiga loo hayo. Shaqaalihii ayaa si deggan u wacay booliiska. Markii booliisku yimaadeen, way weydiiyeen magaciisa. Wuu isku dayay inuu been sheego, laakiin ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Waa aniga. Waa i qabateen." Ugaarsigii wuu dhammaaday. Luka Magnotta waxaa dib loogu celiyey Canada, halkaas oo lagu maxkamadeeyey. Wuxuu isku dayay inuu ku andacoodo inuu waalnaa, laakiin garsoorayaashu way diideen. Waxaa lagu helay dembi ah dil bareer ah oo heerka koowaad ah iyo dhammaan dembiyadii kale ee lagu soo oogay.